Ciidamada amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee booliska iyo sidoo kale militariga ayaa fashiliyey qarax xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeedna. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada islamarkaana ay soo dhigtay warbaahinta qaranka waxaa lagu arkayay miinadan oo ciidamadu ay qarxinayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in gacanta lagu dhigay nin miinadan goobta ku aasayey oo ahayd mariin ama meel ay bulshadu marto. Waxaa sida muuqata laga dheehanayay inay ahayd duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamada amnigu sidoo kale ay sheegeen in gacanta lagu dhigay ninkii howlgalkan lagu qabtay ee miinada aasayay, islamarkaana aysan inkastoo aysan warbaahinta usoo bandhigin. Howlgalkan waxaa iska kaashaday ciidamada NISA ee hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka uu ka dhacay. Waxaana lagu qabtay, sida la sheegay, nin ku howlanaa diyaarinta weerarkan qaraxa ah ama qaraxaani oo uu ku diyaarinayo goobta. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan waxay shaaca ka qaadeen in ninka lasoo qabtay uu qarax miino ku aasayay gudaha magaalada, balse ay ka hortageen kadibna ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ujeedku ahaa in qaraxaasi uu ku dhibaateeyo shacabka iyo ciidamada amniga ee ku sugan halkaasi. Laamaha amniga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in weli ay baaris ku hayaan eedeysanaha, islamarkaasina ay ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh sida garsoorka. Howlgalkan ka dhacay Baraawe ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinaya amniga magaaladaasi ee caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana saaka aroornimadii hore ciidamadu ay sidoo kale fashiliyeen ama ay qarxiyeen qarxii lagu soo qabtay ninkan. Sidoo kalena waxaa isagana la geeyey goob lagu xiro ama goobta saldhigga ay ciidamada amnigu ay ku arrimiyaan, iyagoona sheegay inay usii gudbi doonaan hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka dalka ama maxkamadaha. Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Bay iyo Bakool ayaa waxaa haatan Al-Shabaab uga socday guluf xoogan oo dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iska kaashanayaan, waxaana maalmihii u dambeeyey howlgal khasaarooyin badan lagu gaarsiiyey uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, khaasatan kuwa duleedka ka ah degmada Xudur ee gobolkaasi. Saraakiisha amniga oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxay soo bandhigeen hub laga furtay iyo goobtii ciidamadu ay la wareegeen. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.